Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan ku arkaynaa qaybtan yar sidii aan u diyaar lahayn fariimaha loo diro qofka macaamilka. Oo waa la socotaa, macaamilka shirkadda aad ayuu muhiim ugu yahay. Macaamil la-aan waa shirkad la-aan. Shirkadda haddaysan macaamil haysanin, taas micneheed waxay noqonaysaa shirkaddaas inay ugu dambeyntii ay baabi'i doonto. Si markaa macaamiisha loo kasbado kalsoonidooda, isla markaasna loogu xiro shirkadda, waxaa muhiim ah in mar walbaba fariimo lala wadaago, markii wax laga iibiyo, markii lacag ay soo dhiibaan, sidoo kale markii wax laga iibinayo, sida loogu soo waxaasoo dhan. Marka waxay noqonaysaa fariimo muhiim u ah shirkadda inay macaamiisheeda ay gaarsiiso, si ay u dareensiiso macaamilka inuu muhiim u yahay shirkadda. Brograamada dhan way ka wada siman yihiin. Brograam walbaba wuxuu leeyahay meel aad ku diyaarin kartid fariimaha aad rabtid inaad la wadaagtid macaamiishaada. Barnaamijka QuickBook oo kale wuxuu leeyahay qeyb lagu diyaariyo fariimaha. Inta badan fariimaha ku diyaarsan barnaamijkan QuickBook waa fariimo luqadda Englishka ay kusoo qoreen oo template ahaan uu kuugu diyaari. Waxaan isku dayi doonaa inaan fariin af Soomaali aan diyaariyo. Waxaa imaanaya qaybta messageka. Meeshaas ayaan waxaan ku diyaarinayaa fariinteeda. Macmiil, comma ayaan leeyahay, xarfka ugu horeyna waaweyn ayaan ka dhiganayaa. Mahadsanid ayaan meeshaas ku qoranayaa, kadibna calaamad cajiib ayaan raacsiinayaa si aan u muujiyo in aan la macaamilkiisa aan ku qanacsannahay. Okay, haddii aan taabto ministaaqda waan ka bixinaa. Next haddii aan dhahno, waxaa isku diyaarinaynaa haddana in aan fariin kale aan qorno, si haddana fariimaha aan ugu kala bedelno. Tusaale ahaan, waad ku mahadsan tahay la shaqayntaada, joogsi. Intaasna wuxuu noqonayaa message kale aan qori karo. Waxaan sameynaya marka inaan messageyo kala duwan oo aad u soo jiidanaya qofka macaamilka inaan diyaarsado, si hadhow marwalba markii aan invoice amba badeeco aan ka iibinayo aan u isticmaalo messageyadan aan diyaarinayno, oo weliba luqadeena afka Soomaaliga ah aan ku qorayno. Xarunta Baafo waa xarun u diyaarsan in ay ka haqabtirto, islamarkaasna si professional ah ay kuu barto barnaamijyadan casriga ah ee maanta dunida aadka looga isticmaalo. Haddii aa Xamar joogtid, waxaa noogu imaan kartaa xarunteena ku taal suuq Bakaara, masaajkan Abu Hureyr agtiisa daba ku yaalo, loo yaqaano Bacdo Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii gobolada waddanka aad joogtid, waxaa ka faa'iidaysan kartaa nidaamka online-ka koorsooyinka aan ku bixino. Waxaa si toos usoo wacaysaa nambarka shaashada hortaada ka muuqdo, amba WhatsAppkiisa ayaa lasoo xiriireysaa, si nidaamkan online-ka ah warbixintiisa aan kugu soo dirno. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, macaamiil.